Bismillaah, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Xogta Shiine Media. Waxaan idiin soo gudbinaa saacadan oo kale wararkii ugu xiisaha badnaa ee Soomaaliya. Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo aada u xiiso badan, waxaana ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Waxaan idiin soo gudbinaynaa waa kuma gudoomiyahaas cusub iyo weliba taariikhdiisa oo kooban. Sidoo kalena waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay qaar ka mid a taliyaasha ciidamada Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog dhammaystiran taliyaashan ee la magacaabay. Dowladda Soomaaliyana waxay warkaa soo saartay labadii madaxweyne ee maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, waxayna dowladdu go-aan culus oo ay kasoo saartay ay ka biyo diiday inaysan aqoonsanayn labadaasi madaxweyne ee la doortay midkoodna. Sidoo kale waxaa qodobada Xogta Shiine aad ku daawan doontaan ka mid noqon doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ee Nairobi sidee laga soo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa muuqaal Xogta Shiine idiin soo gudbin doonto wadooyinka waaweyn ee Nairobi qaar kamid oo caawa loo xidhay madaxweynaha Jubbaland doorashadiisa, iyadoo ciidamada ammaanka ee Kenya ay sugayeen wadooyinkaasi ammaankooda. Qodobada kalena waxaa kamid ah maanta waxaa xukun dil ah oo ugu dambeyn ah lagu xukumay raggii loo haystay dilka Caaisha Ilyaas magaalada Garowe maxkamadda sare ee Puntland. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badanba waxaan idinku gorfayn doonaa barnaamijkeena Xogta Shiine. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa, waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay war ka soo saartay madaxweynayaashii lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland maanta, taas oo loo kala doortay madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo sidoo kale isagana mucaaradku ay u doorteen madaxweyne. Dowladdu waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn wixii ka dhacay magaalada Kismaayo, sida ay war saxaafadeed kaga soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadda kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa waxay sheegtay, iyadoo tix raacaysa warqadii soo baxday 6da bisha toddobaad 2019-ka, tixraaceeda habraaca wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee soo baxday 25-kii May 2019-ka iyo 24-kii Julay 2019-ka, oo dhammaantood ku saabsan habraaca doorashada ee baarlamaanka, shir guddoonka iyo weliba doorashada madaxtooyada ee Jubbaland. Tixraaca saxaafadeedkiisa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ay sheegay inay soo baxday 8-dii Agosto 2019-ka. Tixraaca war-saxaafadeed wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk iyo dib u heshiisiinta oo tirsigooda ahaa, siday sheegtay, 17-ka bisha Agosto 2019-ka. Tixraaca war-saxaafadeed kale oo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo ay soo saartay isla 17-kii bisha Agosto 2019-ka, nuxurkiisuna ahaa tixgelinta iyo weliba dhaqanka habraaca shuruudaha dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedyada iyo kan Jubbalandba. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyadoo ka walaacsan kana xun dhacdooyinka kasoo cusboonaaday magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku saabsan iscaleemasaarka ee baalmarsan habraacyada doorashooyinka dastuurka ah iyo shuruucaha dalka, waxa ay cadaynaysaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in aanay aqoonsanayn natiijooyinka kala duwan ee kasoo baxay magaalada Kismaayo, kuwaas oo tilmaamaya in shaqsiyaad kala duwan mid walba uu gaarkiisa isku sheegto inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk iyo dib u heshiisiinta waxay aqoonsan tahay ama aqoonsan kartaa doorashooyin wadar ah oo lagu qanacsan yahay oo ay ka qayb qaataan dhammaan musharaxiinta baarlamanka iyo shirgudoonka iyo weliba madaxtooyada, oo ku salaysan xor, xalaal iyo weliba hufnaan, laguna wada kalsoonaan karo, kuna dhacda jawi nabdoontaas oo ay goobjoog ka wada yihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka, ayay dowladda federaalk Soomaaliya taageersan tahay, ayaa lagu yidhi warqadan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in waxba kama jiraan ay tahay doorashada maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee labada madaxweyne lagu kala doortay. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu aysan aqoonsanayn dhammaan natiijooyinkii kasoo baxay doorashada Jubbaland, oo ay sheegtay in markaasi dowladdu aysan aqoonsanayn.
Haddaba wararkii ugu dambeeyay aan helayno ayaa sheegaya inkastoo markii hore loo badinayay in dhanka musharaxiinta mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay taageero ka helayaan, haddana dowladda federaalka Soomaaliya si markaasi ay dhammaanba u baajiso doorashooyinka oo dib loogu celiyo, waxay sheegtay in markaasi aysan aqoonsanayn doorashadii maanta ka dhacday Jubbaland. Waa go-aankii ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ay dabcan soo saarto. Waxaa la sugayaa in beesha caalamka iyaguna dhankooda ay go-aan kasoo saari doonaan, walow markii hore ay sheegeen inaysan aqoonsanaan doonin go-aan kasoo baxaa doorashada Jubbaland oo dhacda sida ay ku socotay iyadoon la tashi laga gelin. Geesta kalena madaxweynaha Soomaaliya wuxuu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maalmahani aada loo hadalhayay magacaabidiisa. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu u magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Madaxweynaha ayaa faray gudoomiyaha cusub ee gobolka inuu sii dhammaystiro qorshihii horumarinta iyo waxqabadka muuqday ee gudoomiyihii hore, Allah u naxariista, ee Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo ka waday gobolka Banaadir. Anigoo xeerinaya baahida loo qabo in gudoomiye uu yeesho gobolka Banaadir si loo sii amba qaado qorshihii horumarinta ee socday, sidoo kalena tixgelinaya soo jeedintii kala duwaneed ee ay waay aragnimada iyo mudnaanta Cumar Maxamuud Maxamed Filish uu u leeyahay gudashada waajibaadka xilkan, ayaan ugu magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inuu u fududeeyo Ilaahay mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, isagoona kula dardaarmay inuu si hufnaan iyo daacadnimo iyo wadaniyad leh uu ugu adeego bulshada. Xeerka madaxweynaha oo lagu magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho ayaa ku dhaqangalay saxiixa madaxweynaha maanta uu ku saxiixay oo Khamiis ah 22-kii bishan Agosto 2019 gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Magacaabidda gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo ahayd mid si weyn loo hadalhayay ayaa waxaa ugu dambeyntii madaxweynuhu uu sheegay inuu u doortay inuu yahay nin kasoo bixi kara waajibaadkan loo igmaday ee uu ugu magacaabay madaxweynuhu gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Haddaba geesta kale, magaalada Nairobi waxaa si weyn looga soo dhaweeyey doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loogu doortay inuu mar kale noqdo madaxweynaha Jubbaland, xilli madaxweyne kalena lagu doortay Cabdirashiid Xidig inuu isaguna noqdo madaxweynaha Jubbaland oo mucaaradku ay doorteen. Dowladda Kenya oo taageero weyn u muujisay oo aan loo kala haray sidii uu kusoo bixi lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa ay galabta maqribkii magaalada Nairobi wadooyin ka mid ah iyo Islii waxaa isqabsaday dabaaldegyo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub, islamarkaasina ay sugayeen ammaanka ciidamada Kenya oo wadooyinka u xidhay dabaaldegyadaasi. Muuqaalkan aan idinla wadaagin kooban waa muuqaal dabcan kooban oo aanu ka qabanay shaashada Xogta Shiine soo dhaweynta wadooyinka Nairobi ee loogu sameeyey madaxweynaha Jubbaland. Waxaana soo dhaweyntan ay muujinaysay taageerada ay dowladda Kenya u hayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wadooyinka qaar waaweyn isaga dartiisa baabuurta galbinaysay dartiisa loo xiday oo ay isugu tageen dhanka magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ay isugu tageen baabuurta galbinaysay iyo weliba dadka soo dhaweynayay baabuurta ay saarnaayeen ay isugu tageen. Waxaana muuqaalkan kooban u ahaa sida tan. Isla Kismaayo haddaan dib ugu laabanana, magaalada Kismaayo waxaa ku sugan dhammaan mucaaradka dowladda oo taageero xoogan u muujiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Garabka Axmed Madoobe taageero xoogan u muujiyey. Waxaa wakiilo soo dirtay oo ka qayb galay doorashada madaxweynaha Axmed Madoobe xisbiyada ay kala hogaamiyaan madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, oo labaduba ay soo dirteen wakiilo ka qayb galay doorashadii Axmed Madoobe ee ka qayb galay magaalada Kismaayo, taas oo dhammaan xisbiyada mucaaradku ay intooda badan ku taageereen Axmed Madoobe inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland.
In yaroo kooban haddaan ka faalloono, dabcan Axmed Madoobe waa nin galaankal ku leh siyaasadda deriska iyo Jubbalandba, laakiin ninka Cabdirashiid Xidig laftigiisu ma aha nin sahlan ma aha. Waxaa taageero weyn u yahay, islamarkaasina taageero aan lasoo koobi karin siinaysa dowladda Etoobiya oo uu saaxiib dhow leeyahay Xidig. Waa siyaasi weyn oo rugcadaa ah, waxaana inta badan uu yahay nin galaan gala. Dabcan waxa uu isku dayayaa in arinta ugu weyn oo ay musharaxiintan, waxaa la isweydiinayaa sababta ay mucaaradka musharaxiinta ay markaasi u doorteen madaxweynaha. Sababta ugu weyn waxay tahay inay doonayaan in lagu celiyo doorashadaasi, islamarkaasina sitaas ay u dhacdo ay ugu dhawaaqeen madaxweyne inuu noqdo Xidig golaha iskaashiga musharaxiintii mucaaradka ee Jubbaland. Geesta kalena, magaalada Garowe maanta waxaa xukun ugu dambeyn ah lagu xukumay raggii loo haystay dilkii Caaisha Ilyaas, Allaha u naxariistay, gabadhii yarayd ee lagu dilay laguna kufsaday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa waxa ay dhageysatay 2 maalmood oo lasoo dhaafay cabashooyin ay soo jeediyeen eedeysanayaashani oo ay kaga cabanayeen xukuno ay hore ugu furiyeen maxkamadaha hoose oo rafcaanku ka mid tahay, islamarkaasina dil ay ugu xukumeen. Waxaa mid ka mid ah raggii loo haystay dilkaasi ee dilka lagu xukumay uu sheegay inuu kufsiga qayb ka ahaa, balse dilkaasi uusan qayb ka ahayn. Waxaana maanta maxkamadda sare ee Puntland ee magaalada Garowe ku xukuntay raggaasi oo ay sheegtay inay ku raacday maxkamadii hore, ay ku raacday inay yihiin dil toogasho ah oo aan kalaabasho lahayn. Ugu dambeyntiina maanta ayaa waxaa ku dhacay xukunkaasi oo noqon doona xukunka ugu dambeeyey ee la filayo inuu noqdo dhegeysiga maxkamadaha, in martaqaanaa maxkamadaha dhegeysigoodii uu intaa kusoo dhammaaday, xukunkoodiina uu noqday in la dilo dhammaanba saddexdaas nin. Dadka reer Puntland iyo weliba dadka kiiskan aada ula socday waxay shaki ka qabaan ma lagu fulin doonaa dilka niman kale loo haysto dilalka, ma lagu fulin doonaa dilalkaasi, maadaama ay jireen rag badan oo dilal wadareed geystay ama aan dhehe kufsi wadareed geystay kadibna dilay, oo ay kamid yihiin magaalada Garowe gabadh uur leh rag sidan oo kale uu kufsaday una dilay, ay kamid yihiin rag Gaalkacyo sanad ka hor gabadh kufsi wadareed u geystay ay kamid yihiin, dhammaantoodna lagu xukumay markaasi in dil loogu fuliyo, dhammaantoodna aan wax la dilay aysan jirin. Waxaa laga dhur sugayaa halka uu ku dambeyn doono raggani lagu xukumay maanta in ay yihiin dil toogasho ah oo ay isku raacday maxkamadda sare, ay ku raacday go-aankii maxkamadii hore. Xogta Shiine waa naga intaase, intaan wararkeena dambe ku kulmi doono isma dhaafno.